Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheeko cusub oo lagu magacaabo Murugo. Sheekadan waxaa qoray Maxamed Xasan Maxamed Ciro. Waa sheeko murugo badan. Waa sheeko ilmo yar ee hooyadiis iyo aabbihiis ay isfurayaan, hooyadiina laga reebanayo, kadibna uu aabbihii dhimanayo. Waa sheeko ay dumarku dhihi doonaan alla ninaa wax la Aamina ma leh. Waa sheeko ragga ay ku cibro qaataan oo cashir u noqon karta. Daawadayaal, kusoo dhowaada sheekada, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Goobtu waa tuulo ku taal dhul ciid cas oo habaas badan. Xilligan oo aan roob jirin, kuleelka dhirta iyo boorka isbiirsaday ayaa ka dhigay goob indhaha u daran. Kama jiraan wax horumar nololeed ah, dugsi waxbarasho, cisbitaal iyo adeegyo kale oo bulsho. Sannado badan oo qulqulatooyin iyo dagaallo socdeen deegaanada ayaa tuulada ka dhigay mid aysan wax horumar ah ka jirin. Dowladihii waddanka soo maray wax horumar ah ma aysan ku soo kordhin. Dadka ku nool ee aan ka mid ahayna kama fikirin. Tuuladan waxaa la yidhaahdaa Yaaqle. Waxay ku taallaa gobolka Gedo oo ku yaal koonfurta galbeed ee Soomaaliya. Dadka noloshoodu intaan anigu ka arko waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool oo ay dhaqdaan iyo beero roobka ku baxo oo laga beerto misago, digir iyo galley. Duruufaha iyo cimilada adag ee iswata oo deegaankan ka jira waxay dadka dhafoorkooda badeen inay indho gudmaan, muuqaalkooda jireedna uu weydoobo. Anigan Samatar ah ayaa ka mid ah dadka uu waayahaas haraggooda beddelay. Waxaan ku soo koray waalid la'aan, ma arag jacayl iyo koolkooyin qaraabo. Hooyaday iyo aabbahay waxay kala tageen 2 jir markaan ahaa. Markii aabbahay ugu xoog sheegtay warqad aanan garanayn wax ku qoran, waxa ku qoranse ay keeneen inay kala fogaadaan oo ay anigana i tabin igana fogaadaan. Hooyaday waxay codsatay inay qaadato, wayna ku adkaysatay. Taa waxaa ka dhashay muran iyo qaylo ay dadkii isugu yimaadeen oo ay ku barooratay in wiilkeeda aan laga reebin. Aabbahayse kama aqbalin ee wuu ila haray. Dhaqanka dadkayga ayaa ah hooyadu inay tahay sidii weel uu ninku wax ku shubto, iyaduna ay weelkaas ku xanaanayso wixii lagu shubay. Markii uu ku kobco oo uu waxtar yeeshana ay soo celiso, iyaduna aysan wax xuquuq ah ku lahayn oo aabbuhu yahay midka iska leh. Ma aqaan xeerka dhaqan ee hooyada u diidaya in ilmahay dhashay ay iyadu go'aankeeda leedahay. Anigase xeerkan wuxuu ugu ahaa ciqaab aan noloshayda ka hari doonin, waayo aabbahay wuxuu doonayaa inuu ii geeyo naag kale oo uu guursan doono ama cid kale oo qaraabo ah, kuwaas oo uu midkiina ii noqon doonin sidii hooyo. Hooyaday waxay ku dagaalantay inaysan iga tegaynin. Dhaar ayaa sal iiga maray. Anigu tafteeda ayaan isku duubay. Xoog ayuu aabbahay iiga furfuray, iyadoo qaar faraha xanuunka iga soo gaaray aan u qaatay inay jajabeen. Anigoo ooyaya ayuu aabbahay xaggiisa ii jiitay. Hooyaday iyadoo ilmada indhaheeda ka qubanaysa ay qoysay maradeeda ayay iga dhaqaaqday. Ilaa intay iga libdhaysay waa i soo eegaysay. Anigana kama jeesan anigoo hooyoy ku qaylinaya. Maalmo dheeraad ah ayay tuuladii gaar ka joogtay inay si uun u hesho ilmaheeda. Markay ka quusatay inay qaadato ayay isaga hayaantay deegaankii. Aabbahay kala taggii hooyo isna kama dambaynin wakhti badan oo kii nafaha qaadi jiray ayaa gaalleeftiisii xoogga badnayd ula kala baxay anigoo 4 jir ah, wuxuuna rajanimadii iigu daray agoonnimo. Shalay waxaan u ooynayay hooyo layga reebay, haddase cidan u ooyo ayaa ma jirin oo aabbahayna iga dhimay. Markaan waayey ciirsi iyo meelaan istaago, waxaa naxariis qaraabnimo oo dani kubadday ah ii muujiyey adeerkay Faarax Orde oo ay aabbahay qaraabo dhow ahaayeen, si aan gurigiisa ugu noolaado. Waxaanse culays kusii noqday noloshii qoyskiisa. Adeer Faarax wuxuu dhalay 7 carruur ah. Saboolnimo ayaa hoy ka dhigatay. Xoolo nool iyo beer midna ma leh. Wuxuu ka xoogsadaa beeraha tuulada ku yaal oo uu subaxii u shaqo tago si uu nolosha carruurta ugu soo dhiciyo. Wax la'aanta qoyska haysata waxaad ka garan karaysaa carruurta iyo qaabdhaqankooda u taagan wixii ay arkaanba inay jidinka mariyaan. Anigana guri duruuf noocaas ay ka jirto ayaan kusii noqday dulsaar. Haddii aan dhimanayo cidi ima eegayn. Waase anigu sidaan isleeyahay taas waan saqaldanahay oo guriga dhan ayaa ila mid ah. Noloshu waxay macno iyo isxanaaneyn leedahay marka laga fayow yahay tafantoofka ceyreed. Waxaan kala boobnaa wixii debka laga soo qaado, iyadoo qaarkayn intuu debka saaran yahay oo uusan bislaan ay qaando kula dagagafaan oo isagoo kulul ee afka dalaq ku siiyaan, iyagoon calaalinna dhuunta usii gudbiyaan kuna sii qaboojiyaan caloosha balbalaysa ee aan wax la cuno lagu ridin saacado badan. Haddii ay wax xumaadaanna waxaan ahay kan ugu horreeya ee ay eeddu ku dhacdo, waxaana laygu miisaa qaylo iyo xumaan. Waxaanse yeeshay samir. Waxaase ka sii daran maqaarka adag ee maalintii oo dhan sidai cadceedda ugu dhacaysay jilifta yeeshay, iyo qalbigayga oo isagana dhagax noqday una yeeshay dul iyo adkaysi maagista, cayda iyo heefka joogtada ah ee igaga imaanaya qoyska qaraabada ah.
ee saboolnimada tafanfoofisay ee igu hiifaya waxla'aanta jirta ee anigu aanan sababteeda lahayn. Abaal ayaanse ku qabaa oo haddii aan bannaanka la eriyin waxaan joogaa barwaaqo. Laakiin adeerkay Faarax waxaan ku jeclahay cidladii waalidla'aantii ugu badday tuulada oo uu iga soo qaaday iyo marar dhowr ah oo qoyska qaybihiisa damceen inay iga saaraan guriga uu ii ahaa difaac. Ciqaabta nololeed ee ay haystase waxba kama qaban karin oo carruurtiisa ayaaba ila mid ahayd. Waxaa iga muuqata duruuf nololeed. Kabo ma xirni oo ma lihi, kumana fikiro inaan yeesho. Iiga mid ma aha baahida nolosha. Cagahayga boorka ku yaallo waa iskor fuulay, waxayna u ekaadeen qayb ka mid ah ciidda deegaanka. Cagta hoose waa i jilifowday oo sida xoolaha iyo duurjoogta ayay u adkaadeen oo aysan karin gocondhada iyo geedaha kale ee qodaxda leh ee deegaanka ku badan. Cadceedda kululna cagagubyadeedu ima diiriso. Waxaa dhar ii ah oo aan gashanahay surwaal dabada ka dilaacsan oo meelaha uu ka jeexmay cirbad guriga taallo iyo duncad oo weyn oo ah tanjawaanida raashinka ku xiran aan ku tashay iyo funaanad aanan garanayn xilli aan gashtay. Korkeedana siday cadceedda kulul ee deegaanka ka jirtaa ay ugu dhacaysay midabadeedu marba mid cusub isku beddelaan oo u ekaatay wax ka duwan midabada la yaqaano oo qofkii arkaa muuqeeda uusan sheegi karin nooca ay tahay. Anigoo sii jeeda ayaa oday ii yeedhay isagoo leh, "Wiilka funaanadda jaalaha sitow." Haddana mid kale ayaa ii yeedhay isaga oo leh, "Wiilka funaanadda cas sitow." Siday ugu wareereen midabka funaanadayda ayaan aniguba ugu wareeray sida noloshaydu ay tahay. Waxaan u noolahay sidaan ku noqday sidaan ahay. Waxa duruuftan nololeed i baday iyo inay tahay sidii rasmiga ahayd ee uu bini'aadamku u noolaado. Inay funaanadaydu sidaan u ekaato waxaa sababay inaanan haysan dhar kale oo aan isaga beddelo. Muuqaalka jireed ee aan leeyahay ee duruufta keentay waxay ii yeeshay weji duq ah iyo dabo harag ah. Darxumada oogada iga saaran qayb aniga iska leh, waana anigoon qaadan doorkii noloshaydu iga rabtay oo ahayd in si kasta oo aan ahay aan bilo naftayda oo aan kor u qaado. Intaas inaan sameeyase ma jirin wax igu kalifa oo tuulada aan ku noolahayba kuma arag wax ay nololi ka muuqato. Waxaase muuqaalka jirkayga aragga aan lahayn ka gedisanaa qalbigayga waxa ka guuxaya. Waxaan doonayaa inaan wax barto oo aan gaaro nolol ugu yaraan anigu aanu madax bannaanahay oo raashinka aan cuno laygu daba hiifeen. Si aan taas uga dhabeeyo waxaan ku fikirayaa in aan ka haajiro tuulada iyo deegaanka oo aan raadsado meel dhaanta. Tuulada oo u dhow xadka gobolka Baay uu la wadaago gobolka Gedo waxaa goob waxbarasho ah dugsi quraan. Lacagta laga qaata ardayga awgeed iima suurtagelin inaan dhigto, adeerkayna kuwiisaba kama bixiyo. Waxayna danta igu qasabtay inaan waddooyinka boorka badan ee tuulada dhexdeeda ah eryado kubad ka samaysan maryo la duuduubay. Mar kasta oo uu qof isoo ag marana aniga oo maqlaaya ayuu habaar iyo haaraan ii miisaa, iyada oo la leeyahay, "Wardha shaambaas yaa dhalay, naga daa boorka iyo siigada. Wixii dhalay may geystaan dugsi." Tuuladu waxay leedahay maqaaxiyo ay odayaasha deegaanka isku maaweeliyaan, wakhtigana ku lumiyaan iyagoo xalqo ama si wareeg ah u fadhiista. Shaah caano badan oo aanan iibsan karin ayaan indhaha ku hayaa oo odayaashu ay fiiqsanayaan. Waxaan iska dhigaa mid sheekadooda dhegaysanaya. Arrintuse sidaas maaha ee baahida i haysa waxay keentay inay indhahaygu ay ku qalalaan shaaha cascas ee dhaadheer oo tuuladu ma lahan wax kale oo la cuno oo la iibiyo. Odayaasha afkooda iyo sida ay shaaha caanaha badan ee aan baahida u qabo u fiiqsanayaan ayaan fiirsadaa. Markay bishimaha dhuubaan oo ay bakeeriga u dhoweeyaan ayaan kuwaygana la dhuubaa intaan indhaha isku qabto, sida inaan ahay kan fiiqsanaya. Bishimahaysa been u sheegayaan caloosha baahan ee sugaysa. Marka shaaha ay cabaan sheekada ayaa isugu baxda. Waxay falaaqeeyaan deegaanka iyo siyaasadda. Qaarkood waxay soo jeediyaan erayo maanse ah oo isugu jira kuwa rag hore ay yidhaahdeen ama kuwa markaas ay iyagu allifeen. Intaan ku maqanahay shaaha aanan shilin aan isaga bixiyo haysan, dhegahayga waxaa ku soo dhaca, "Raggu socodku waa u door haddii uu mawdku daayo." Erayadaani waxay igu ahaayeen kuwo maskaxdayda ku reebay nabar iyo uurkutaalo. Waxay buuqa dhex abuuraan nafteyda, waxay kiciyaan wixii maankayga ka guuxayay oo ahaa inaan raadsado nolol tan dhaanta. Jawaabaha ii soo baxana ma noqdaan kuwo wax iiga tara waxa aan doonayo. Waxaan dareemay in waalid la'aanta ay haysataa keliya inaysan sababin xanaano iyo koriin la'aan ee maankaygu uga baahi badan yahay quudka jirkaygu rabo, talo iyo tusaalo jirkayga haga. Laakiin nasiib darro iima muuqato cid iga caawisaa. Waxaan kadib isugu qalbi qaboojiyaa: haddaadan haysan guri iyo nolol ku hoggaamisa oo aadan helayn waxbarasho, ciyaartaada ku ekow. Waxaan dib ugu noqdaa ciyaartayda oo aanan niyadda wanaagsan u haynin, habaarka dadkuna ii dheer yahay. Hooyaday waxaa la odhan jiray Dhuubey.
Markii ay kala tageen aabbahay, waxay guursatay nin kale oo degganaa Beledweyne oo aad uga fog halkaan ku noolahay. Ismaxaal ogin oo war iskama helno. Iyaduna inuu aabbahay xumeeyey ayay buugga gashatay oo dib iima soo eegin. Noloshu inkastoo ay ugu ahayd tafantoof iyo dhibaato, hadda waan koray. Da'da 14 jir ayaan gaaray. Waxaan ahay xoog soo kacay oo daniciishay. Waxaa laba boglayn iyo welwel badan igu haya sida uu mustaqbalkaygu uu noqon doono. Meesha aan ku suganahay waa goob aanan ka helaynin wax gacan i siin kara ama cid kale oo aan ku dayan karo. Tuulada Yaaqle bulshada ku nool waa isku awood, dhaqaale iyo duruuf. Saboolnimada ay ku jiraan ayay isaga wada qanacsan yihiin. Anigase waxaa ii ifaya inaan noloshayda wax ka beddelo oo halkaani aysan ahayn inaan isku dhiibo. Wanaagga nolosha ee aan arko oo aanan haysan jid aan u maro ayaa i dhibaysa. Dhallinyarada da'dayda ah waa i eegayaan, anigase qalbiga ayaa i dhaawacan oo sumad indhahayga goday oo uu sababay qadoodiga ama qatooyada igu raagtay ayaa igu taal. Inay iga fiican yihiin ayaan u haystaa. Duruufta nololeed ee jidhkayga ka muuqata raadna ku reebtay hankayga ayaa u ah xeendaabka ku beeray cabsida, hanka hooseeya iyo fikir ah inay dhallinyarta kale ee tuulada ee iyagu waalidkood la nool ay iga wanaagsan yihiin. Taas waxaan sabab uga dhigayaa qofkii labadiisa waalid ama mid ka mid ah haystaa uu haysto aasaas nololeed oo uu dugsan karo. Waxaan la saaxiibay Diirshe oo ah wiil aan in badan wada ciyaarno. Qoyskoodu waa uu ladan yahay nolol ahaan. Diirshe waa wiil haysta labadiisa waalid, waase nin ka saaqiday tacliintii Qur'aanka ee ahayd tan keliya ee tuuladan laga helo. Tuulada Yaaqle inta aniga ila da'da ah maysan arag nidaam dowladeed. Waxaan ku kornay oo aan aragnay maleeshiyo hubaysan oo soo gasha deegaanka oo marba dhinac u dhaafta. Waxa dunida iyo waddanka intiisa kale ka dhacayo lama socdo. Waase dhiifoonahay, fahamkayguna waa wanaagsan yahay. Nolosha adag ee aan ku soo kacamay ayaa igu beertay karti badan. Duruufta aan ku suganahay ayaase ii ekaysiisay nacas aan muuqaal iyo magac midna aan lahayn. Xogta ku aadan tuulada wax ka baxsan waxaan ka dhegaystaa odayaasha. Inta badan odayaasha tuulada waxay ka sheekaystaan waa siyaasado isdiidan oo qabaa'il u kala baxsan. Warse kama hayo waxay kala yihiin. Waxa ugu daran waa inaan helo xiriir iyo cid aan la sameeyo barasho oo ka baxsan tuulada, iguna xiri karta meelo aan ka heli karo fursado waxbarasho ama aan ka xoogsan karo, ama nolol kale oo midaan dhaanta ii sahli kara, ama da'yartii ilafaca ahayd ee tuuladan ku noolayd iyo kuwii iga da'da weynaa ayaa tegey oo ku biiray kooxo hubaysan. Qaar kalena waxay tacliin u doonteen magaalooyin kale. Taas ayaa igu sii kordhisay walbahaarka iyo hiikaca nololeed ee igala soo darsay deegaankan aan ku noolahay. Waxaan u baahday inaan helo dareen iimaan dhab ah leh oo qalbigayga ka oogma oo aan ciirsado. Odayaasha tusbaxyada haysta ayaan u qaatay inay yihiin kuwo Alle iiga dhow oo aan dhegaha u dhoweeyaa, bal waxay akhrinayaan inaan wax uun ka barto. Dadka tuulada ku nool iyo qoyska aan la joogaa dhaqan ahaan waa Muslim, mase baran wax diin ah. Aniguna xitaa ma aqaan duco Carabiya oo Alle lagu baryo. Waxaan aaminsanaa inaan af Soomaali aan waxba lagu bari karin. Markaan dhowr goor arkay qofkii qof Alla baryaya ee dadka u ducaynaya ee sheekh ah wuxuu akhriyaa duco af Carabiya. Anigoo xaaladdaas madax wareerka ah ku jira ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaan la kulmay gaari tuulada safar ku yimid. Waxaan ka mid ahaa dad issoo dul taagay rakaabka. Waa tuulo iyo caadadeede, gaari kasta oo safar ku yimaada ama tuulada soo gala, dadka yar iyo weyn waa lagu xoomaa. Ma sideeda oo kale ayay dadku hiyikacsan yihiin, mise cid ayaa ula socota, mise waa wardoon oo gaarigu inuu war sido iyo cid ay gartaan ayay doonayaan? Sababo badan oo aanan sheegi karin qaarkood ayaa ka mid ah dhaqankaas oo tuulada ka jira. Anigoo labada gacmood isgashaday, xabadkana ku haysta, dadkan iska daawanaya, ayaan waxaan maqlay cod leh: "War ii qabo bacdan." Waa nin ka mid ah rakaabkii gaariga saarnaa. Bac ay maryo yar ugu jiraan ayuu iisoo taagay, waana u qabtay intii uu gaariga ka soo degayay. Salaan gacanqaad ah kadib, "Culusow ayaa lay dhahaa," ayuu hadal iiga bilaabay. "Magacaa adigana?" ayuu i weydiiyey. "Samatar," ayaan ugu jawaabay. Aad baan ula fajacay ninkan sida dhiiran iila soo galay barashada aanan filaynin. Anigoo weli yaaban ayuu gacantii uu igu salaamay horay iigu sii jiitay, isagoo ii yara durjinaya meel ka baxsan sawaxanka rakaabka dadka ka degaya gaariga. Wuxuu ugu bilaabay waraysi degdeg ah oo uu ii furayo maankiisa. Meesha aanu taagannahay waa mugdi oo si hagaagsan uma arki kara wejigiisa. Wuxuu iila ekaaday nin da' afartamaad ku jira, Daal iyo deganaan la'aanna ay ka muuqato, oo aan ku gartay ama ku qiyaasay sida uusan fursad iigu siinaynin in aan su'aalaha uu i weydiiyey uga jawaabo, oo kol kasta anigoo weli hadlaaya ayuu iga dhex gelayay oo uu qaar oo isagu jawaab ka bixinayo ii sheegayay. Waxay igu noqotay finawaa in nin ku cusub tuuladan aan si degdeg ah isku baranay, waana qofkii ugu horreeyey ee aan weligii barto isaga oo ka yimid deegaan ka baxsan deegaankan Yaaqle ee aan ku koray. Culusow wuxuu degdeg u soo gebagabeeyey hadalkii isaga oo uu ka muuqdo degdeg inuu meel kale u aado, anigana war cad iiga tago. Wuxuu weydiiyey, tuulada maxaad ka qabataa? Waan la yaabay su'aashaas, waayo waxaan ogahay weligay inaan wax shaqo ah ka qaban. Waxa keliya ee aan qabtaa waa beerfalow oo aan dadka uga shaqeeyo, xoogaa lacag ahna ay iga siiyaan marmar. Aniga oo shakisan ayaan ku dhahay, maya, anigu wax shaqaa ma qabto. Wax ma barataa ayuu mar kale weydiiyey. Waan ka shakiyey su'aalahan badan ee uu ninku i weydiinayo, aniga oo qosol yar ku qarinaya shakigayga. Waxaan si degdeg u yidhi maya. Waxaan ogahay duruufta aniga iyo qoyska adeerkay ay ku nool yihiin iyo sidaan ku joogo tuulada inaysan ahayn mid ii saamaxaysa inaan wax ka baran karo, shaqana ka heli karo. Culusow ayaa yidhi, waxaan ogahay duruufta aniga iyo qoyska adeerkay ay ku nool yihiin iyo sida aan ku joogo tuulada inaysan ahayn meel ii saamaxaysa inaan wax ka baran karo, shaqana ka heli karo. Culusow ayaa yidhi, anigaa shaqo iyo meel aad tacliin ka barato ku haayo oo aad i raacaysaa. Waxaan ku geynayaa xarun ay leeyihiin ururka la yidhaahdo Talakabood. Waa goob aad tacliin ka helayso. Marka aad wax baratana shaqo aad mustaqbal fiican ku gaarto ayaad helaysaa. Burkaba bahalka ma filan. Layaab ayay igu noqotay ninkan sida fudud isku kay baray ee haddana wax arrimahayga ku adkaa oo aan u la'aa meelaan u maro iiga warramaya. Anigoo aan fikir dheer sii gelin ayaan si degdega u yidhi waa yahay. Waayo waxaa shaqada iyo mustaqbalka kale ee la ii ballan qaaday iiga weyneed inaan mar uun ka baxo tuuladan oo aan wakhti badan duruufta adag ku joogay, iyadoo damacaygu yahay inaan helo meel ka baxsan oo wax rajo ah iiga bidhaami karto. Ballantuna waxay noqotay inaan berrito subaxdii is aragno. Culusow guri ay nin ay is yaqaaniin uu leeyahay ayuu u hurdo doontay. Laakiin Culusow waa kuma? Anigu ma aqaano. Gadaal ayaan si ku ogaaday inuu yahay nin in badan soo jabhadeeyey. Waa nin mukhalas u ah ururka xisbada oo inta badan wata afkaaro isdiidan. Waa nin u suurageliya inay helaan dhallinyaro u dagaal gasha. Isaga damaciisu waa inuu xoolo helo oo kooxda uu geeyaba waxaa laga siiyaa dhaqaale. Dhallinyaradu si hubsiimo la'aan ah ayay warkiisa u qaataan, iyaga oo eegaya hadallada quruxda badan ee afkiisa ka soo baxaya, kuwaas oo uurkiisa khilaafsan. Wuxuu uga faa'iidaystaa cidhiidhiga haysta dhallinyarta Soomaaliyeed ee ay badday maamul la'aanta sababtay maqnaanshaha tacliinta aasaasiga ah, fursado shaqo iyo hiigsi mustaqbal. Ururka xisbada waa urur ka jira waddanka oo uu Culusow raacdadoon u yahay. Waa rag ka mid ah kuwa waddanka ka dagaalama, waxayna qortaan oo tababartaan dhallinyarada. Waxay ka soo qortaan tuulooyinka durugsan ee xiriirka iyo xadaaradaha kaleba ka fog. Barashadii Culusow waa igu weynaatay habeenkii. Wakhtigii ballanta ee subaxii ayaan xisaabsanayay oo igu dheeraaday. Farxad iyo fikir ayaan xiddigaha la tirinayay. Waxaan is dhahay fursad iyo nasiib Alla ku siiyey ayaa albaabka kaaga soo galay ee saaxiibkaa Diirshe u sheeg. Fiidkii ayaa aniga oo ordaya aaday meeshii aan Diirshe ku ogaa. Diirshe waa iga il horreeyey. Goortu waa habeen, tuuladu nal ma laha, cirku daruur ma lahayn, dayaxna ma jirin. Ee nuurka xiddigaha oo iftiinkoodu uu kooban yahay kaaha ka soo baxaya ayaa samada ka dhalaalaya. Aniguna iftiinkooda oo aan badnayn ayaan si humaagsi leh wax uga arkayaa mugdiga daran ee jira. Samatarow, maxaad la guuraynaysaa xilligan? Ayaan hadalkii Diirshe ku maqlay. Anigoo orodkan soo orday neeftuuraya, hadalkana kala googoynaya ayaan ku dhahay, saaxiibow, ninka keliya ee aan ku leeyahay tuuladan waa adiga. Weligay waxaanan filayn ayaan caawa arkay. Bal ina keen, yaan aabbaha iyo hooyadaa ina maqline. Meel bannaanka ah oo ka baxsan guriga ayaan fadhiisannay. Waxaan Diirshe uga warramay warkii aan kala kulmay Culusow. Waxaan weydiiyey, niyahow, maxay kula tahay oo aad i odhan lahayd saaxiib? Cidaan maanta la tashan karo ma jirto, adeerkayna uma sheegi karo hawshan. Diirshe wuxuu labadiisa waalid oo sheekaysanaya ka maqlaa waxyaalaha ka jira deegaanka. Waa iga xog ogaagsan yahay. Anigase waxa ay madax martay, sidee noloshan adag uga bixi kartaa? Wuxuu ugu yidhi, Samatarow dhegayso, saaxiibow, wakhtigan noocan oo kale ah dadka lama aamino ee faraha isaga qaad. Ninkaasi warkiisa ha raacin. Waxaa jira dagaallo meelo badan ka socda oo urur xisbada la dhaho ayaa jira oo meelaha qaar ka dagaalama. Dad baana dagaalladaas loo qortaa oo hebel iyo hebel oo tuuladan inala joogayba waa la kaxaystay, waana ku dhinteen. Ee armuu halkaas ku wadaa ninkan. Tan kale, sidee baad qof aadan aqoonin waxa uu yahay oo caawa isugu kiin horayso uga aqbalaysaa?
waxa uu kuu sheegay. Waan ka xumaaday hadalkii Diirshe, calooshaana i hortay. Waxaan iskula hadlay isagoon i dareemin, muxuu kaaga hor taagan yahay wax uu nasiibku keenay. Si niyad jab ah ayaan ugu dhahay, saaxiibow, dagaal iyo waxaas aniga meesha ma keenin. Ninkaanina shaqo, tacliin iyo mustaqbal ayuu ii ballan qaaday ee inakeen aan israacnee. Waxaan sii weydiiyey ururkan xisbada muxuu yahay. Diirshe wuxuu ugu yidhi hadal cad oo uusan la gambanaynin, saaxiibow, anigu ninkan raaci maayo ee nin adeerkay ah ayaa meel kale shaqo iigu kaxaynaya oo isagaan raacayaa. Adigu haddii aad diidday taladayda, adigaa go'aanka iska leh ee ogow taas. Ururkan xisbada la yidhaahdo ma aqaano, waxaase laygu yidhi waa urur qolo aan deegaankeena ahayn taageerto, lacagtana loo soo mariyo meelo aanan aqoonin. Run iyo been waxay tahay anigu ma aqaano. Waan kusoo hungoobay saaxiibkaygii keliya ahaa ee aan talada la wadaagay. Dib ayaan isaga soo laabtay anigoo niyad jab la luudaya, kana niyad xun jawaabihii aan kala kulmay. Anigoo cagajiid ah oo walbahaar iyo walaac ii wada kulmeen ayaan u dhaqaaqay gurigii adeerkay ee aan seexan jiray. Guriga adeerkay waa qol cariish ah iyo daarad balbala ah. Carruurta inta yaryar, hooyada iyo aabbaha ayaa seexda cariishka. Intayna kale darin balbalada taal ama waabta ayaa noo ah goob aanu seexanno habeenkii. Meel bannaan ah ayaan dhinac dhigtay oo aan dhigtay salli xasiiq ah oo duugoobay oo ilaa iyo inta aan garanayay aan ku seexanayay. Habeenkaas hurdo indhaha iskuma keenin. Horay markaan dhinaca salliga dhigo, degdeg ayaan uga mi'i jiray. Hurdada macaankeedana isma rogi jirin oo isma gedi jirin. Anigoo arki jiray subaxii dhinacayga oo ay ku sawirmeen dirinta diilimadeedii. Hadda caawa marba dhinac ayaan u seexdaa, marna beerka, hurdana waan isdaynay. Sidii ayaa waagu iigu baryey. Culusow oo sitay xoogaa lacag ah. Markii uu waagu baryey ayuu ka toosay guriga nin la yidhaahdo Maaweel oo ay hore isku yaqaaneen oo degganaa tuulada. Culusow oo xalay guur ku yimid isma aysan haleelin Maaweel inay fiidkii hore iswaraystaan. Markii uu waagu baryey ayay dirin ay ku wada dukadeen salaadda subax ardaaga laba mudul dhexdood isku waraysteen. Waxay isweydaarsadeen hadallo kooban. Maaweel waa yaqaanaa shaqada Culusow iyo cidda uu u shaqeeyo, waana nin taageersan talada uu ku shaqeeyo iyo inuu marar hore tuulada dhallinyaro kale ka kaxaystay. Inkastoo uu wakhti uu kusoo wareegtay, haddana inuu u socdo qorshahaas waa uu dareensan yahay. Isaga ayuu kusoo degaa mar walba oo uu yimaado tuulada. Maaweel ayaa Culus soo weydiiyey, hadda qorshahaagu muxuu yahay? Wax dhallinyaro ah ma ka heshay Yaaqle, mise waxaad nooga gudbaysaa tuulooyinka naladeriska ah? Maya maya, wakhti badan ma hayo. Halkan ayaan ka raadin doonaa. Wixii aan helo waan kaxaynayaa oo howlo badan ayaa layga sugayaa. Waa inaan deg deg ugu noqdo meeshii aan ka imid, ayuu Culusow damciisii ku soo koobay. Way isnabadgeliyeeyeen isagoo Culusow bacdiisii hore u sii qaatay. Wuxuu leeyahay haddii aan maanta tegi weyno waan isku soo noqonaynaa caawa. Markii uu waagu baryey ayaan ka soo kalahay guriga si aanu adeerkay iyo odhan iyo raac beeraha deegaanka oo aan u wada xoogsi tagno. Wixii khidmad laga helana qoyska raashin loogu iibiyo, ama aan la ii odhan xoolaha raac, taasoo iyadana qoysaska xoolaha leh intay neefafka ay haystaan isku darsadaan ay wiilka marba raaca wax siiyaan marka uu soo hooyo habeenkii. Intaas laftigeedu aniga gacantayda ma soo gasho ee baahiyaha faraha badan ee afka soo kala haaya ee guriga adeerkay saboolka ah leeyahay ayaa wax uun looga daberaa. Waxaan soo abbaaray halkii aan xala kula ballamay Culusow. Waa iiga soo horreeyey oo waa nin ay howlashidayso. Markii aan kulannay wuxuu ugu yidhi, Samatarow, inakeen aan maqaaxidaas galnee oo ka shaahno, si fiicanna isku waraysanee. Aniga waxa dhacayo iyo xiriirkan isdhexgal ee odaygan ila samaynayo waxay igu noqdeen ama igu noqonayaan wax kedis ah. Waxaa weli igu taagan shakigii xalay saaxiibkay Diirshii geliyey. Fursadda uu Culusow sheegayna laabtayda ayay farxad gelinaysaa. Waan aqbalay dalabkiisii. Waxaan isku raacnay meel laga caba shaah. Culusow wuxuu dhallinyarada u sheegaa inuu u haayo waxay uga bixi karaan baahida, taasoo ah inay heli doonaan wixii ay u baahnaayeen oo uu u haayo tacliin iyo shaqo. Waana waxa aan anigu doonayo inaan helo meeshay doonto ha ahaatee, si aan mar uun uga farabaxsado tuuladan labadiblada ii xiratay. Culusow ayaa isagoo isoo jaleecayay i weydiiyey, waalidkaa ma joogaan tuulada? Waxba kama aanan qarin ee waan u sheegay in aabbahay dhintay, hooyadayna anigoo yar ay iigu dambaysay, meelay jirtana maba aqaan. Haa, telefoon gacanta ah ma leedahay? Ayuu su'aal u eg inuu jawaabteedii hore ku farxay si kalsooni leh iigu soo celiyey. Maya, ma lihi, weligayna ma yeelan. Markii aan arkay inuu kalsooni iga dareemay ayaan ku soo dhiiraday inaan su'aalo weydiiyo. Adigu maad isku kay sheegtid waxa aad qabato iyo nuuca aad shaqada iga siinayso ururkan? Culusow intii hore ee uu ila hadlayay Maqaaxida aan fadhinno ayuu isha ku lalinayay. Markii aan su'aashii weydiiyey ayuu indhihiisii igu soo jeediyey. Eegmo islahaysiin u eg ayuu i eegay, isagoo xogta rasmiga ah ee meesha uu ii wado uu rabo inuu inteeda badan iga qariyo. Sida aan ka fahmay ayuu igu yidhi, waa uu meel kuu dhaanto tuuladan cidladaa, aadna ka heli karto nolol mustaqbal fiican leh. Markaa mar walba waad ka raysanaysaa halkan. Jawaabtaani ma noqon mid baahidii xog ee aan u baahnaa iga dabooshay. Waxay igu noqotay hadal duuduub ah oo aan faahfaahsanayn. Waxaan se dareemay inay jiraan wax uu iga qarinayo. Dareenkayga shakiga leh waa uu fahmay. Kadibna hadal qosol leh oo aan meel fog jirin ayuu iska keenay, isagoo u dhawaaqaya hooyo haysata maqaaxida si uu u siiyo shaahii aan cabnay lacagtiisa. Aniga oo la yaaban jirjiroolinimada odayga iyo jawaabtii uu bixiyey ayaan ku celiyey, waa xaggee meesha aad degan tahay ee aan aadaynaa? Culusow wuxuu ugu jawaabay markaan si niyad wanaagsan. Ma aqaan in dareenkaygii hore ee uu saluuga ka dareemay uu doonayo inuu dhayo iyo inay daacad ka tahay. Inay Muqdisho tahay meeshaan u soconno ayuu ii sheegay, isaga oo si dabacsan iila hadlaya. Waan maqlaa magaaladan. Waxaa inta badan laga keenaa sahayda iyo ganacsiga laga isticmaalo deegaanka. Dad badan oo tuulada u dhashay oo xoogsi iyo shaqo ugu maqanna waa jiraan. Waxa ay gashay rajo ka roon sidii hore iyo xoogaa shakigii aan qabay ee ahaa halkaan u socdo ee aan sawiranayay siday tahay oo iga degay. Su'aal dambe kuma celin. Xoogaa daqiiqada ah ayaan kala aamusnayn. Culusow ayaa yidhi, maandhow diyaargarow, boorsadaadana xirxiro. Birri subaxda hore ayaan baxaynaaye. Waxaayna raacayaa laba wiil oo kale. Tuuladaas kale ee Tiinley ee inaga horraysa, wiilal kale ayaa inaga sii raacaya. Gaarigana innaga keliya ayuu noo kiraysan yahay. Dad kale culaabtooda qaadi mayno. Aniga oo la yaaban go'aanka degdega ah iyo sida kalsoonida leh ee Culusow ii safrinayo ayaan iska dhahay waa yahay. Waana ka kacay goobtii aan ku shaahaynay. Maalintii waxay ku dhammaatay anigoo qabo fikir isugu jiro rajo iyo naxdin. Waxaase igu badnaa farxadda, waayo waa markii iigu horraysay ee aan fursad u helo inaan xiriir la sameeyo cid iga kaxaynayso tuuladan. Dhinaca kale waxaan qabaa walaac igu riday naxdinta ay keentay goobta aan u socdo iyo waxa naloo wado oo aanan aqoonin. Waxaan iskula hadlay adeerkaa u sheeg inaad subaxii baxayso. Haddana waan isqabtay, iyadoo ay maankayga soo gashay adeerka haddii uu maqlo tegistaada ma oggolaanayo, wuxuuna kaa qabanayaa waardiye meel kasta oo aad cag dhigayso. Mar kale ayaan isla hadlay, adeerkaa waxaan culays ahayn miyaad ku haysaa? Muxuu kugu falayaa? Mise xoogaa lacagta ah ee xoolaha aad raacdo ama beerta aad soo fasho uu kaaga helo ayuu danaynayaa oo uusan u oggolaanayn inaad ka tagto. Anigoo sidii iskula hadlaayo ayaan gurigii gaaray. Adeerkay Faarax ayaa igu hor yimid. Canaan iyo qaylo ishuwan ayuu dhegaha ii saarsaaray, isagoo igu canaananaya halkaan saaka aaday, iyadoo ay jireen beero isugaayay inaan soo falo. Canaan keliya igagama harine, bakoorad uu watay ayuu igu soo halgaaday. Waan ka cararay. Maalintiina guriga qado uma soo doonan oo bannaan wareeg ayaan ahaa. Qayladii adeer waxay qalbigayga ka saartay wixii aan iskula hadlaayay, waxaanan xijistay aamusnaanteyda iyo inaanan cid u sheegin bixitaankayga. Waxaa maskaxdayda ku soo burqaday welwel. Waxaa xanuun badan igu qabtay isbeddelka nololeed ee ah kii iigu horreeyey ee aan sameeyo, waana wax aanan garanayn waxa uu yahay iyo cidda ay tahay in la howlgalo. Maskaxdaydii waxay kulmisay welwel iyo rajo. Aniga oo la ciishaysan qatooyadii igu dhacday ayaan tixdan yar isku maaweeliyey. Mana garanayo siday qalbigayga uga timid. Nin ceyr la ceenguurayoo ciirsan baan ahay. Cibaaradii i haysa ma lahan ciirsi nololeede. Caalimow Allahayow, adaan ku cuskanayaaye, ciribtayda toosi oo haygu cusleen xaajo. Waxaan ku dadaalay inaan qariyo wax kasta oo ku saabsan socodkayga oo aan layga dareemin. Waxaan xitaa ka qariyey wakhtiga aan baxayo saaxiibkay Dirshe, waayo waxaan ka cabsaday inuu aabbihii u sheego, sidaasna uu adeerkay ku ogaado. Hadda waxaa ehel iyo aqoonba ii noqday Culusow. Fiidkii ayaan soo raadiyey si aan ula ballamo socodkayna berri. Markaan u tegey waan u warramay. Adeerow, inaan tuuladan ka baxaayo ehelkayga uma sheegin. Marka xoogaa ayaan bannaanka usii lugaynayaa ee halkaas igu soo mar ayaan ku yidhi, anigoo meelaan isla naqaanno tilmaamaya. Waxaan ka cararayaa inaan gaariga ka dhex fuulo tuulada, sidaasna dadku ii wada arkaan inaan baxayo oo odayga raacayo, kadibna uu iga fashilmo safarkan isku xirxiray. Wax kasta waxaa iiga naxdin badan in lay ogaado inaan baxayo oo lay celiyo. Si aysan taas u dhicinna, wax kasta oo aan ku qarin karo ayaan sameeyey, iyadoo maankayga ay ku jirto inaan geli doono jannadii adduunka. Culusow ayaa fahmay wixii aan u daldalay, wuxuuna igu warceliyey howraarsan. Waan yeelayaa ee haddaahin, wakhti hore soo toos.
Markii uu waagu guduutay ayaan toosay. Adeerkay Faarax oo isagana diyaar u ahaa inuu shaqo tago ayaan si kedis ah isku aragnay. Markiiba wuxuu ii saarsaaray, "Waryaa, shalay subax ayaad dhuumatay, saakana ma inaadan soo shaqayn ayaad rabtaa? Ha fogaan, waannu israacaynaaye. Xaggee u socotaa hadda?" ayuu isii weydiiyey. Waxaan u qaatay hadalkii ugu dambeeyey ee aan guriga kaga tegayo inay tahay canaantan. Haddaad tidhaahdo waan tegayaa, miyuu ku xirxirayaa? Maya, ee khasab ayuu kugu celinayaa. Waa su'aalaha maankayga ku dhex wareegayay. Anigoon rabin inaan war badan usii furo ayaan ku dhahay, "Adeer waa tahay." Waxaan oggolaaday xitaa ma garanayo. Waxaan u degdegsanahay halkii gaarigu inagula balamay. Isagoo jawaabteyda ka shakisan ayuu ugu yidhi, "Halkay saacaddan u socotaa?" Hadalkii ayaa igu dhegay. Indhaha ayaan marba meel u jeediyey. Kadib anigoo dhiiranaan iska baaraya ayaan ku dhahay, "Wiil aan saaxiibba nahay oo safar aadaya ayaan rabaa inaan meesha gawaarida ugu tago oo aan macsalaameeyo, waana ka soo noqonayaa." Adeer Faarax markaan waa yara degay oo karkii saarnaa xoogaa waa isdhimay, wuxuuna u dareemay inaanan maanta u goynaynin beerfalistii. "Maandhow, bal soo dheereey," ayuu ugu yidhi, waana iga sii dhaqaaqay. Wadda yar oo dhuuban oo tuulayaasha dhex marta ayaan u siibtay si aan u raad gato, waxaana tuulada uga baxay dhinaca duurka anigoo u socda halkii ay ballantu ahayd. Waxaan ka ahayn labada shay ee aan gashanahay ma wato oo ma haysto wax kale oo aan isaga beddelo oo dhar ah. Wax yar kadib gaarigii Culusow oo aan dad badan sidin ayaa soo maray, waana raacay. Oday xoolo dhaqata ah oo isagana u hoyday tuulada una socday meel dhexe ayaa gaariga nala saaran. Aniga oo la yaaban siday wax u dhacayaan oo su'aalo badan isweydiinaya ayaa odaygii gaariga ila saarnaa oo agteyda fadhiyaa sheeke ii bilaabay. Odaygu wuxuu ka hadlay meesha gaarigu maraayo oo ah meelo ay buuro yaryar ku yaalaan oo uu isagu xoolo ku raacay, iyo deegaanku sida uu hadda u kulul yahay ee uusan calaf iyo biyo u lahayn. Waxa uu ka hadlaayo aniga waxay ii yihiin waxaan waxba iga qusayn, isaguna si maan hadal ah ayuu iigu warramayaa. Markaan ka dhuray cabbaar ayuu isoo eegay. Si aan isaga jeediyo warkiisa oo aan igu socan ayaan eegay, waxaana si aanu ku talagelin iiga soo boodday, "Adeer, ururka xisbada ma taqaanaa?" Mid ka mid a su'aalihii badnaa ee maankayga ka buuxay ee aan u la'aa jawaabaha ayaa mid ka mid a afkayga si amar la'aantayda bannaanka u soo dhigay. Odaygu waa ninka war haya deegaanka wax ka jira. Intuu yaranaxay oo dhallinyaradii kale ee ila socday indhashakila ku eegay ayuu isagoo hadalka hoos aad ugu dhigaya yidhi si aysan cid kale u maqal, "Adigu miyaad ka tirsan tahay? Maxaad u weydiinaysay?" Ayaan isku ciilkaambiyey. Maxaa igu dhacay? Maan jeclaysan su'aashiisii oo su'aal aanan ka jawaabi karin ayaa igaga soo noqotay. "Maya adeer, kama mid maahi, laakiin inaan wax ka ogaado ayaan rabay," ayaan ugu jawaabay. Odaygii oo si deggan markaan iila hadlaaya dareemayna inaan xogmoog ahay oo ay su'aashu daacad iga tahay ayaa igu yidhi, "Maandhow, ururkaas waxaan maqlay Itoobiya ayaa taageerta, dad kalena waxay igu yidhaahdeen Maraykanka ayaa taageera. Dad fiicanse laguma sheegayne, warkooda iga daa, adigana warkooda iska daa, dhib yaysan kuu keenine. Maraykanka iyo Itoobiya maxay yihiin?" Waan fahmi waaye odaygu jawaabtii uu siiyey. Anigoo aan waxba garan iska dhigayse midaan waxba fahmin ayaan aamusay. Dareenka odaygaani bixiyey wuxuu yahay mid ay qabaan dadka Soomaaliyeed oo aaminsan cid kasta oo gudaha waddanka ka dagaalamaysa inay waddamo shisheeye taageeraan oo hubka iyo dhaqaalaha dagaalka ku bax soo siiyaan. Waxaan ku wareeray waxa uu odaygu sheegay. Kadib waxaan iska xirtay afkayga. Xilli duhur ay ku dhowdahay ayaan tuulo la dhaho Tiinley gaarnay. Waxaa naga sii raacay laba wiil oo kale oo da' ahaan aan iga weynayn. Odaygii xoolo-dhaqatada ahaa oo bilowgii safarka aan sheekada bilaabannay, saacadihii dambe waan kala aamusnay. Isagu waa iga shakiyey, anigana hadalkaygii waan xirtay markii aan fahmi waayey wuxuu ii sheegayo. Tuulada Tiinley ayuu nooga haray. Wax kasta oo aan fahmi la'ahay waxay markaan gaariga sii saaranahay ii tahay farxad iyo reynreyn ee maskaxdaydu qaadi la'dahay. Waa markii iigu horraysay oo aan gaari raaco, safarna aan u baxo. Sida niyaddayda ku jirto waxaan u socdaa safar shaqo iyo tacliin raadin. Waxaa kale oo aan ku faraxsanahay sida xeeladaysan ee tuuladii qoyskii aan la noolaa uga soo fakaday. Waxaase farxaddaas iga xumaynayay oo wejigayga marba murugo ku tuurayay sheekadiina dhex martay odaygii xoolo-dhaqatada ahaa ee gaariga ila soo raacay, isagoo su'aashii urur ku saabsanayd ee aan weydiiyey iyo dareenkii diidsanaanta oo uu markiiba iga qaatay ee igu beertay walaac kale iyo shaki ka badan kii aan horay u qabay. Meelaan ka noqdose ma joogo ee waa inaan calool adeeg ciirsadaa. Adeer Faarax Orde markii uu i waayey wuxuu ahaa nin la socda xaaladaha deegaanka ka jira ee waa uu dareemay inaan baxsaday, meelaan aadase ma garan. Wuxuu hadalkiisii noqday, "Allowna ilaali."
Dhallinyartii sabankan shayddaan ayaa weel dhaansaday. Waa iska aamusay. Isagase waxaa u roon inaan culayska aan ku hayo qoyska saboolka ah ee ay ku adag tahay inay helaan waxay cunaan aan kala tago. Waayo waan iska soo taaganahay oo mar walba afka ayaan soo kala hayaa oon sugayaa waxaan meeshaba oolin oo aan ku rido. Socod qaatay saacado badan kadib, hadda wakhtigu waa habeen saqdhexa ah. Waxaan soo gaaray goob muuqaal ahaan u eg goob la degan yahay, dad badanse aysan ka muuqan. Dhowr nin oo aad u feejignaa, aadna u hubaysan oo waardiye ah ma ahane cid kale indhahayga ma qaban. Waxaa markiiba leegeeyey meel gidaar ahaan dhisan, korkana ay bac ka saaran tahay. Gogol yar oo darin ka samaysan ayaa naloo keenay afartaynii dhallinyarada ahayd ee wada socotay. Dhallinyarada magac ahaan waa is soo barannay. Waan daalannahay, goobtana si hagaagsan wax uguma aragno. Darintii naloo keenay ayaa hurdo ee dani naga keentay isku tuurnay. Waxaana dhinacayga jiifa Ciiraalle oo ka mid ah wiilashii gaariga ila saarnaa oo aan hadda isaga si gaara isula jaan qaadnay. Sideedoo kale isagu maaha warmoog, wuxuu si ila wadaagaa inuu ka soo baxsaday qoyskoodii. Cabsida iyo warla'aanta naga haysa labadeennaba meesha aan u soconno ayaa dareenkeena walaalaysay. Waxaan u qaatay inaan nimid goobtii aan u soconnay. Markii aan sii seexanayay ayaan iskula hadlay, waagu haydiin baryo. Kadib waxaan seexday hurdo cabsi iyo dareen leh. Awaamiir u badan qaab nololeedka xerada oo ah sida biyo looga helo, musqulaha, xilliyada cunnada iyo waxa aan qaban doonno ee tababar ah ayuu si kooban u sharaxay. Wixii dad meesha taagnaa cidi waxba ma weydiin, waxayna u muuqdeen dad la leeyahay oo kale oo aan wax ikhtiyaar ah hadda kadib cidi weydiinayn. Weligay shaqo waxaan ka soo qabtay beer yar oo aan soo falo iyo neefaf xoolo ah oo aan raaco oo xoogaa lacag ah laygu siiyo. Ciiraale oo hadda sideedoo kale dhigabarjaysan, isna kay soo xijinayo sidii inaan wax u qaban karo oo i ag taagan, ayaan su'aashii aan jawaabtuula ahaa ee ku saabsanayd meesha aan joogno intaan afka u soo dhoweeyey si aan u qariyo waxa aan leeyahay weydiiyey, xaggeen joognaa? Ciiraale ayaa yidhi, malaha waa meeshii aan u soconnay ee ahayd xarunta tababarka dhallinyarada, ee miyaadan la socon adigu waxa aan halkan u nimid? Waan iska aamusay, meelay talo iga jirto ayaan garan waayey. Daawadayaal, sheekadan Murugo halkaasay noo joogto. La soco qaybta xigta. Buuggan Murugo ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.